Madaxda dalka Somaliland waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu ugu sarreeyo in maxkamad la soo taago ciddii faldambiyeedkaa geysatay ee culimada beenta u sheegtay, culimada handaday, culimada khasaaraysay. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ismaaciil Jaamac, runtiina ku hadlaya dadka dulmiga nacab afkooda, waxaan halkan maanta saxaafadda ugu yeedhay inaan cambaareeyo, inaan waxa weeye dulmiga ka hadlo, inaan xaqa ku addimo dulmigii lagula kacay culimada waaweyn ee Somaliland, culimada gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Cali Biixi. Laakiin waxay soo kiciyey igu kalifay waxa weeye dulmiga inta aa la eg ee waxa weeye lagula kacay, waxa weeye cid kastaba ha kula kacdee wadaadada culimada. Aad iyo aad baan u cambaareynaya, aadna waa uga xunnahay, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Shacab weynaha reer Somaliland iyo shacab weynaha gobolka Sanaagna waxa weeye aad iyo aad bay uga xun yihiin in culimada waxa weeye sharaf dil iyo waxa weeye waxaan caddayn lagula kaco. Marka koowaad markaa taas aad iyo aad baan u cambaareynayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Ismaaciil waa la garanayaa. Culimadana runtii waxa fiican qofka biniaadanka hadduu dembi galay in dembigiisa la caddeeyo oo xalaal iftiin baa la qashaaye bannaanka waxa weye dadka mas'uuliyiinta iyo dowladda ay soo dhigaan, ama heer gobol ha noqdo, ama heer degmo ha noqdo, ama heer qaran ha noqdee, qof kasta oo dembi lagu haysto maxkamadaha waxaynu u samaysanay, saldhigyada booliiska waxaynu u samaysanay in lagu kala baxo. Shiikhu shalay aad si aad ah buu oo kulul buu u hadlay, si dareen leh buu u hadlay. Waxa weeye taas mid la mid aanu la qabnaa, waanuna ku garab taagannahay. Waxaanu ka rabnaa madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale ay khusayso waxaanu ka rabnaa haddii kiis lagu haysto culimada, haddii kiis lagu haysto culimada, in kiiskooda bannaanka lasoo dhigo oo waxa weeye ummadduna ay aragto oo waxa weeye dee xalaal iftiin baa la qashaayay maxkamadda lasoo taago. Haddii aan kiis lagu haysan culimada ciyaar waxaan sharciga iyo waxaan iyo kiis arrintan ciyaar ma gasho, waad moodayay ma gasho, meel heblaha tagtay ma gasho. Waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, madaxweyne, dulmi baa ka dhacay halkaa, dulmi baa ka dhacay, waanu cambaaraynaynaa. Dulmiga in yar looma adkaysan karo, dulmiga intaa leeg culimada hilibkooda waa sun, waa lagu dhintaa. Dulmigu waa dabka oo kale, inta uu yar yahay baa la qabtaa. Dhimbiil dhimbiil daba intay u yartahay, intay yar tahay baa la qabtaa, oo waxa weeye haddii kale dunida o dhan bay gubaysaa. Dulmiguna waa la mid. Marka waxa weeye madaxda dalka Somaliland waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu ugu sarreeyo in maxkamad la soo taago ciddii faldambiyeedkaa geysatay ee culimada beenta u sheegtay, culimada handaday, culimada khasaaraysay, culimada waxa weeye dulmiga ka gashay. Ee anagu culimada dee wax dembi ay galeen ku taageeri mayno, laakiin waxaanu doonaynaa hadday dembi galeen in maxkamad lasoo taago, waxa weeye ama waxa weeye dee lagu caddaysto. Waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaan odhan lahaa culimada Ilaahay khayr hadin siiyey, arrintii islaaxa awadiin ha ka hadhininee soo noqda oo howlihiinay wata, waayo kolleyba hawshaasoo kale markaa gashaan dee waa arrin dacwada, waa arrin cibaado ah, waa arrin waxa weeye islaaxa, dhibaato badan waa idinka soo gaadhaysaa. Marka kolleyba taa laftarkeeda culimadu inay waxa weeye ka gungaadhaan oo arrintiina dhammaysataan baa muhiima.